Musharaxa madaxweynaha, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, madaxda xisbiga, dadka gobollada nooga yimi, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khudbadda munaasabadda waxaa odhan doona musharaxa madaxweynaha ayaa odhan doona. Anigu mahadnaqun baan u kacay. Aniga maanta waxay ii tahay nasiib gaara, nasiib gaara ayay ii tahay. Ragga halkaa ku sawirani waxa weeye waa raggan isku deegaanka ahayn, waa ragganu ehelka ahayn, waa ragganu tolka ahayn, waa ragganu wax badan wadaagaynay. Waxay iyo aad iyo aad farxad noogu tahay haddaanu nahay xubnaha xisbiga ee gobolka Maroodijeex in maanta haldoorkaasi noo soo jabay oo kaalin naga bannaanayd uu noo buuxiyey oo dugsi hor leh ay noo noqotay. Rag laydiin tilmaamaya maaha, waa ragga wada garanaysaan kaalintay siyaasadda ku lahaayeen, kaalintay abaabulka iyo bulshada ku lahaayeen, waa ragga wada garanaysaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Xisbigu waa xisbigiinnii. Xisbiga xisaabta wuxuu dheer yahay, xisbi cid u suntan ma aha, xisbi reer u suntan ma aha. Taa waxaa u daliila wax soo gala aniga xisbigaa u dambaynay. Marka guddoomiyaha laga yimaado in musharaxa labada xilee xisbiga u sarreeya annagaana lagu aaminay, annaga iyadoo intaasoo ninuu naga soo horreeyey joogaan, si loo muujiyo xisbigan inaanu reer lahayn, inaanu gobol lahayn, inaanu cid u suntanayn. Maantana waxaa daliil u ah oo taa markhaatigeedii kacaya ragga milgaha iyo miisaankaa leh ee cidi tirsanaysay ee cidi lahayd way noo xidhan yihiin, oy cidi lahayd idiin iman kari maayaan, inay maanta iskood u yimaadeen oy beeniyeen qabyaaladii ay soo jebiyeen. Xisbigani waa xisbi la wada leeyahay, waa xisbi loo siman yahay, waa xisbi kaalintiinnu ay ka bannaanayd, waa la idin tabaayey. Midna waan leeyahay, reerkay ka soo jeedaan iyo deegaanka ka soo jeedaan waan aqaanaa. Ilaahay wuu ka ballaadhiyey oo wuu ka weyneeyey in gobol ku wada fadhiisata. Waa qaran, waa qaran cid loogu baano meel kale ma qaban kartaan maaha, cidgaydana maaha. Waynu isnaqaanaa reeraha, waynu isnaqaanaa. Reerkani waa reeraha ugu miisaanka xuli Somaliland iyo deegaanka Hargeysaba. Annagana farxad weyn oo dheeraada ayay noo tahay. Waa reerayeygay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku faraxsannahay, waanan idinku soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada, waa xisbigiinnii. Na hoggaamiya, na haga, na tilmaama, wax noo sheega, na kaxeeya, na gelbiya. Aad iyo aad baana u mahadsantiin. Waxaan ku soo dhowaynayaa ya waaya. Waa aad iyo aad baa u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.